Marka khaladka inuu ismahadiyo Muuse Biixi oo uu dad Soomaaliyeed isagoo oo dembiile ah oo waddan kala gooyo uu dad Soomaali mar labaad garaaco, Soomaali baa iska leh. Dagaalka hadda Laascaanood ka socda dee waa un dembi dagaal, waana laga xisaabtamaya. Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani iyo in Cali Koore oo saxafiga oo ah, wariyaha bahalka u ah, wasiirka warfaafinta u ah, maxkamad waa wajahaya, waana ka shaqaynaa si maxkamad ku tegi lahaayeen, waana ururinay dunuubta ay galeen. Dagaalkaana hal wax waa la hubaa, inaan Somaliland Laascaanood noqonayn waa la hubaa. Dagaalkaasi waa dagaal gardarro ah oo dulmi ah oo wax aan jirin lagu doonayo, wax aan jirin oo ictiraafaa lagu doonayo. Ictiraaf Somaliland heli mayso. Laascaanood talada iyagaa iska leh, waana gaareen taladoodii. Weliba talada meel adag bay ku xiran, ayaan ka soo noqon karin haddaad communiquegooda akhrisatay.
Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur oo ku magac dheer Sanyare, oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, baarlamanka 10aad, baarlamaanadii horetana qayb ka soo ahaa. Xildhibaanku sidoo kaleeto waxa uu soo noqday guddoomiyaha gobolka Mudug oo aad la wada socotaan magaalada Gaalkacyo ama gobolkaasi xilligii uu joogay isbedeladii ka dhacay oo ay ka mid ahaayeen khilaafaadkii dadka reer Gaalkacyo dhexdooda ahaa iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab dagaalkii uu la galay. Xildhibaane, soo dhowow, annagoo kaaga mahad celinayna wakhtigaaga. Marka koowaad bal waxaan jeclaan lahaa in si guud oo kooban xaaladda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda Soomaaliya runtii marka laga reebo gobolka Sool mushkiladda hadda ka jirta, dhinaca koonfurta Soomaaliya marka la iska wareysanayo waa saldhigga dowladda iyo argagixisada waddanka ay degan tahay. Horumarro badan baa dowladdu samaysay, maanta dagaal bay ku jirtay, si fiican baa argagixisadii loo naafeeyey, deegaano badanna waa laga qabsaday. Waxaan rajaynaynaana culayska hadda ugu weyn Soomaaliya haystaa waa argagixisadaas in sanadkan 2023 wixii ka dambeeya ay history noqon doonaan oo laga bixi doono. Shaqadii dowladnimada iyo dowlad dhiskii iyo sharciyadii iyo nidaamkii baarlamaaniga ahaana waa socdaa isagoo xoog badan. Abaartii waa soo fududaatay, laakiin kuleyl la'aani ma jirto. Xilliga diraacda hadda lagu jiraa, roobkuna aad uma marka hore uma wada gaarin, laakiin mushkiladdii jirtay dhowr bilood ka hor oo abaartii weyneyd hadda waa degtay. Gargaar badanna adduunku waa siiyo Soomaaliya, wax badan baa soo gaaray oo caawin ah. Roobna waa kii da'ay oo majaacadii waa jabtay iyo gaajadii laga baqayay. Xaaladda guud ahaan marka laga reebo mushkiladda ka jirta hadda gobolka Sool iyo tacdiyadaas, sideeda kale waa alxamdulilah.
Waayahay, Laascaanood aan aadno oo dagaalla ay ka socdaan ilaa muddo 10 maalmood ahaa, xaalad adag ay ka taagan tahay. Arrinta Laascaanood ka xildhibaan ahaan, xildhibaan dowladda federaalka baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay oo in muddo siyaasadda ku soo jiray, bal aragtidaadu maxay tahay?
Arrinta Laascaanood waa horta dagaal xaqdarro ah oo aad u weyn baa ka dhacay Laascaanood. Dagaalku wuxuu ka bilowday dad mudaharaad sameeyey oo muddo 15 sano ah dad 100 qof oo waxgaradkeed magaalada ah lagu leynayey in iyagii lagu xasuuqa magaaladii. Mudaharaadka hore 28 qof baa ku dhintay, 60 dhowr qofna waa ku dhaawacantay. Kadibna markii waxgaradkii iyo odayaashii iyo dadkii reer Sool ay go'aan midaysan gaareen, go'aankiina maxaad u gaarteen duqayn ah ayaa lagu sameeyey. Jarimooyin badan baa ka dhacay, 100,000 oo qof baa qaxday, magaaladii Laascaanood baa haaf ka badan gubatay oo baaba'day oo burburtay. Dhimasho badan baa ka dhacday, dad badan baa dhintay oo 100 gaaraya, dhaawac 300 gaaraya dhaawacmay. Meelihii la ilaalin jiray oo isbitaaladii iyo masaajidii iyo goobihii ilaalinta mudnaa baa la madaafiicay oo lala dhacay. Dhibaato badan oo physically ah oo aad u muuqato adduunka oo dhan u wada jeedaa ka dhacday. Laakiin aniga waxaa igala kharaar dhibaatada dhacdo physical oo dadku arkaan, midda mentaliga ah oo caqliyadda Muuse Biixi iyo xukunkiisa ay ku hadlaan markay hadlayaan, iyo dad badan oo reer waqooyi ah oo aad moodid dadku hadba ninka madaxda oo dariiqu maray maraane.
Aragtidii inay ka xumaatay ay ku hadlaan baa ka xun wax dhacaya.
Aragtiyada waan u gudbaynaa.
Ii kaadi. Waxayna uga xun tahay marka la yidhaahdo qofku adigu taladaada ma lihid, haddaad tala gaartana waa fidmo, talaadaa fidmo ah. Oo ninkii hadlaaba intuu hadlo oo muxaadaro jeedsho, khayr sheego oo baraka sheego uu ku gabagabeeyo, garaadadu ha joojiyeen waxa ay wadaan, nabadda ha qaateen. Nabad meesha taallaan ay jiro madfac lagu garaacayo. Malaha waxaa laga rabaa Garaad Jaamaca Garaad Cali meesha duurka uu ku jiri jiray inuu aadam yaa laga rabaa, oo garaadadu waddanka waa ka maqnaan jireen in isaga baxaan. Yacni eragaasaa wax walba ka xun. Dadkuna waxaa fiican inay fahmaan waxa xaqa ah. Xaqu waxa weeye dadkan waa Soomaali, deegaan baana Ilaahay ku abuura uu siiyey. Xukunkaas goonigoostkaana ma rabaan, Soomaali weyn bay rabaan, calankeedii wataa. Goonigoosadku isagaa dembiile ah oo la rabaa Soomaaliya in lagu soo cesho. Isagii dembiilaha ahaa marka oo horey calankii Soomaaliya calan aan ahayn uga taagay Soomaaliya, oo diiday in aragti Soomaaliya ee dalkii lagu fidiyo, oo diiday siyaasigii koonfurta ka joogay oo isaga ka soo jeeday oo meeshii tago, oo diiday Soomaali inuu la hadlo, oo been badan akhriyey, in isagii uu haddana ku sii darsado inuu xasuuq dad u geysto oo uu yidhahdo khasab baad igula go'aysaan oo gooniin baan ku rabaa, waa laba dembiyo isa saaran. Waxaanan isleeyahay dhibta waxaa keenay Soomaali, annagaa keenay dhibta. Sababtu waxa weeye ninkii dembiilaha ah markii la odhan lahaa dembiilaa tahay yaa maalin madaxa loo salaax. Walaalaheena Somaliland waa la xasuuqay, madaxweyneyaal Farmaajo kale raaligelin buu baxshay, raaligelin baan ka siin, waa been waxaas. Soomaali kulligeed dowladda Siyaad Barre waa lays, kulligeed Soomaali say u dhan tahay, qola ayan wax ka dhibaatayn ma jirin, ama horey ha u dhibaatayso ama dib ha u dhibaataysee. Somaliland waxa ay sheegtaan iyagoo jabhad ah oo SNM ah bay magaalada waqooyi, gobollada waqooyi soo galeen. Dagaal baa iyaga dowladda ku dhex maray. Dowladdii waxay geystay tacdiyaal waaweyn oo dowladdii waxay burburisay magaalooyinkii oo shacabkii bay xasuuqday oo dhibaatada Laascaanood mid leeg bay geysatay. Laakiin u fiirso dadka laga laayay gobollada dadka ah iyo 83dii dadka laga laayay dowladda ay ka laysay reerka cadaaladda waa Saleebaan la yidhaahdo, laba jeer kuwa Saleebaan cadaalad looga laayaa badan. Weligaa ma maqashay Saleebaan la Siyaad Barre dowladdiisa waa xasuuqday? Mada wax dhacay bay ahayd, qolo kastay gaartay. Iyadii marka toodii in laga dhigo looga gaara oo madaxa loogu salaaxo ma mudnayn. Waxaa mudnaa dembiilayaal baatin in la yidhaahdo, goonigoostku waa dembi in la yidhaahdo. Dadka reer Somaliland ah oo midnimada u yimid Xamar oo 20kii sano, 13kii shiroo la galay, 14kii shiroo Soomaaliya gashay, intaa ka shaqaynaya Soomaalinimada, kuwaasaa waxay muday in la tashriifiyo oo dadkoodii laga haysto, ilaa dadkoodii nin calan kala haystaa ka haysta. Kuwaasaa waxay mudnayaan tashriifin, inta la tashriifiyo, la soo dhoweeyo, la hagaajiyo, miisaaniyad gaara loo sameeyo, ummad Soomaaliyeed oo sharaf doonaysa laga dhigo, kooda xilka ka taga la dejiyo, Soomaaliya meesha joogtaba gacanta laga dhukado, la yidhaha midnimo raadsha, dalkiina ka raadsha. Kuwaasaa mudnaa. Marka khaladka inuu ismahadiyo Muuse Biixi oo uu dad Soomaaliyeed isagoo oo dembiile ah oo waddan kala gooyo uu dad Soomaali mar labaad garaaco, Soomaali baa iska leh. Madax salaaxa beenta ah oo feegga ah baana keenay maanta waxa dhacay.
Waayahay, maanta marka la fiiriyo xaaladda ka taagan magaalada, sheegashada Somaliland ee waana la xasuuqay ah iyo arrinta Laascaanood maanta ka jirta ee dadka lagu leynayo, maxaa isla xiriiriyey, maxaa isu keenay?
Horta arrintan Somaliland dagaalka hadda Laascaanood ka socda dee waa un dembi dagaal, waana laga xisaabtamaya. Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani iyo in Cali Koore oo saxafiga u ah, wariyaha bahalka u ah, wasiirka warfaafinta u ah, maxkamad waa wajahaya, waana ka shaqaynaa si maxkamad ku tegi lahaayeen, waana ururinay dunuubta ay galeen. Maantay adduunkii hal guri buu noqday, wax waliba waa digital, looyarana waa loo qabanayaa. Maxkamadda caalamiga ah afartaa nimar waa tegaya.
Midinkoo dowladdii federaalka ahaa
maray tagaanba, ama hab dowlad ha lagu geeyo ama hab dad ha lagu geeyo rayadaho waddanka iska leh oo xuquuqdoodii maqan tahay, waa la geyn goor la geeyaba. Kolley aniga Sanyare ahi naf iyo maal iyo maskax waxaan leeyahay afartan inay maxkamadda caalamiga tagaan baan horta isugu geynaya. Waana dembiilayaal, dagaalkuna waa dagaal dembi ah kulligiis. Guushiisana mustaqbalka waxaa iska leh haddii Laascaanoodoo dhan la gubo, dadka jooga oo dhanna la qaxya lagana saaro, ujeeddada uu Muuse kaliya ka gaari mayo. Guusha waxaa iska leh dadka deegaanka ah, sababtoo haddii maanta inta la qaxiyo magaalada laga gubo oo ay muddo qax ku maqnaadaan, Magaaladu iyagaa iskale waa ku soo noqonaya. Muusena ictiraafna ku heli mayo, kuna go'i mayo. Muuse iyo Soomaaliya way isu dhan yihiin. Isagoo dembiile ah oo maxkamad tegey, isaga iyo kuwa la socdaa baa gobollada waqooyi Soomaaliya la midoobi doonaa. Waxaan aad uga xumahay dadka in ra'yigiisa la khalday waxgaradka ah oo luqadda Muuse ku hadlo ay ku wada hadlayaan mid u dhow. Dagaalka waa ka xunnahay, waxa meesha ka dhacay waa dagaal, dadku waa dad walaala ah, ha la wada hadlo. Garaadadu ha daayeen fidnada. Waa aad bay waxay u tahay eragaasi, yani caqli cay, qofka caqligiisa lama caayo. Iyadaa waxay ka xun tahay dembi kasta. Dadka reer waqooyi waxaan leeyahay, walaalayaalow, Muuse waxa uu ku hadlayo ha ku raacina. Muuse idinkana weydi ahaanaysto. Wakaa doorashadii bishii 11aad 13keedii la qaban lahaa sii socda iyadoo khayru sharci ah ku jooga meesha ku fadhiya. Dagaalkaana hal wax waa la hubaa, inaan Somaliland Laascaanood noqonayn waa la hubaa. Laakiin hal baan ka baqayaa inuu idinkaga tago colaad labada reeroo wada degana oo dariska ilaa iyo waagi Ilaahay abuurtay ahaa, ilaa qiyaamuhu ka dhacna wada ahaanaya oo aan kala guurayn, qolo daacun ku dhacayaana uusan jirin, inuu Muuse idinkaga tago. Idinku marka Muuse waxa uu wada ha ku raacina inuu dembi yahay, inuu jariime yahay, inuu isagu gardara yahay, in dagaalka inuu ciidankiisa qaato, intaa u sheega idinkaa la jooge oo madaxa aad u salaaxaysaan iyo beentaa laydinku qufulo midnimaa lagu keenaya iyo xuduuddii Ingiriiska iyo waxyaalaha noocaasi wax soconaya ma aha. Waxaan socodna ma sheegto. Xuduud Ingiriisku leeyahay oo meeshaan taallaa ma jirto. Soomaaliya haddaad maqashid dowlad sideedaba ama dal aad maqashid, afar waxyaalood baa dowladda ka koobantaa: waa dal, dad, calan iyo dastuur. Dadkan dad Soomaaliyeed buu ahaa, kuwana Ingiriiskii baa gumaystay ta la kala jaray, kuwana Talyaanigii baa gumaystay. Isku mar bay ka guureen. Calankii laga taagay beerta khayriyadduna calanka buluuga ah oo cawaalaha ahaa. 61diina dastuur baa laysla samaystay. Annaga iyo waqooyi way isku mehersanna ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Waxa la akhriyay waa fake dadka loo akhriyay. Dadku marka in ictiraaf aan jirin lagu raadsho iyo xuduuddii Ingiriiskiiba halkaana oo jariime lagu galo oo wax aan shaqaynayn dunuub lagu galo oo nin adiga qof adiga walaalkaada oo kula degan oo kula darisa la yidhaahdo adigu tala ma lehid, anaa tala leh, ma la yeeli karaa? Waa mada. Garajaamac Garaad Cali oo garaadka guud oo Dhulbahanta ah, aabihiis Garaad Cali wuxuu ku jira shantii nin oo ugu horreysay oo koonfurta Soomaaliya markii la midoobay waqooyi ka timid. Dowladdii waagaa dhalatay madaxdeedii wasiir xildhibaan buu ka noqday. Garaad Jaamac oo aqoon-yahana oo isagu uu dhalay oo dhallinyaro, aabbihii Soomaaliya dadka ugu talada fiicnaaya oo isin ah oo muxtarim ah, Muuse Biixi ma ka yeeli karaa inuu yidhaahdo anaa ku xukumaya, taaduna mid ma aha, taladaa adigu malihid, anaa taladaada leh? Ma yeeli karaa? Iyadaa dhimashada uga xun dadka qaxay oo dhan, kelmadaasaa ka xun. Marka aniga waxaan odhan lahaa dadku inay wareeraan ma aha. In anuguna sideeda wax aan qalbiga iigu jirin ma sheego. Xaqiiqda waxa weeye dagaalkaasi waa dagaal gardarro ah oo dulmi ah oo wax aan jirin lagu doonayo, wax aan jirin oo ictiraafaa lagu doonayo. Ictiraaf Somaliland heli mayso, Soomaaliya ka mid noqonaysa iskastaa ku timaadee. Dadka reer waqooyina waxaa la rabaa inay caqliga ku soo noqdaan. War wax aad ku helaysaan waxaan lama arko. Nimankaa Dhulbahantiya Isaaq waa wada degan tihiin, walaalo ahaada wada degan. Dagaalkaana kolley mustaqbalka wuxuu idinkaga rabaa inaad ka magbixisaan, inaad ka xaal bixisaan hadallada idinka dhacay oo aad ku hadasheen ama isima ku hadleen ama culimo ku hadashay ama dad waxgaradi ku hadlay oo kulligood qadafka ah oo ku gabagabaysmaya. Haddaan Laascaanood Somaliland ka tirin waa laga qaxyaa, ku gabagabaysmaya, waa dembiya, iska daayi oo ka toobad keena.
Way xildhibaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood hadalkaaga markay dhegaystaan, nin xildhibaana oo Puntland baarlamaanka federaalka ku matala tahay, horey maayar u soo noqday, xildhibaano marar kala duwan soo noqday, Somaliland iyo Puntlandna iskuma fiicno. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa marka inay dhahaan xildhibaan Sanyare Somaliland wuxuu u weerarayaa wax ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta Puntland iyo Somaliland waxay ka dhexayn jiro la isku hanjaa Laascaanood buu ahaa. Mar hore aan ka jawaabay taa. Laascaanoodna 15 sano ka hor baa Puntland laga qabsaday. Haatanna mana sheegan karaan, talana kuma leh. Dayd Puntland daysay Laascaanood farahay kala baxday, Dhulbaantay u daysay. Isaaq waxaan leenahay u daaya Dhulbaanta taladiisa. Maxaaba dhul Puntland iyo Soomaaliya ugu rafanaysaa? Nin Majeerteenaan ahay, Muuse Biixina waa Isaaq, anigu ka haray, adna ka har, dadka ha tashadeene, waxay rabaan hasteen, Soomaalina ha hoos tageene. Waa intaa simbali, maxaaba meel kale u aadaysaa?
Laakiin xildhibaan Sanyare, weerarka Muuse Biixi uu weerarayo oo hadallada adag uu kula hadlayo Puntland baa weli raji kaga jirtaa Laascaanood. Dadka aragtida qaadaya maxaad dhihi lahayd?
Never ever.
Laascaanood talada iyagaa iska leh, waana gaareen taladoodii. Weliba talada meel adag bay ku xiran, ayaan ka soo noqon karin. Haddaad communiquegooda akhrisatay, taladoodu waxay ka go'daa 33-ka reer Sool ah oo Dhulbahanti iyo Fiqishinni ah iyo isimada labadaa beelooda oo odayaasha ah, waana gaareen taladoodii. In lagu dilana ma mudno, in loo daayay mudan yihiin oo salka ay dhigtaan. Ayagu taladooda inta gaaran ha yidhahaan Somaliland baan ku raacayna. Yaa u diidaya? Ma annagaa u diidnay awal isku laynay? Mada. Puntland hadda farahaba kala baxda, saacaddan taladooda bannaan bay u tahay. Puntland anigu hadda madax kama ahi, laakiin way soo dhoweeyeen aragtidii, dowlad ahaan bay u soo dhoweeyeen. Mana waafaqsani sheegasho Puntland hadda sheegata Laascaanood iyadoo taladeedii Dhulbahanta ay midaysan tahay. Maantay talada sheegasho ay Puntland sheegata anigu ma waafaqsani. Haddaana Puntland waafaqsanin, Somaliland ku waafaqi mayo. Warku dhexda igama yaal aniga mogto, waaba iska cadiyaa warkaygu. Haddaan Puntland u diiday oo Dhulbahanta taladiisa isagaa leh, oo Puntland oo weliba ay dowladdeeda si fiican Dhulbahanta ugu jiraan aan idhaahdo waxba idinkama jiraan, Laascaanood Dhulbahantaale una tashtay aan idhi, ma waxaan odhanayaa Somaliland idinkaalahoo la go'a oo calankii feegahay calanka shabaabka u ekaala ka taagta? Miyaan ogolaanayaa? Inta adigu ma ogolaan kartaa? Aragtideeda saas wey, aragtida saxdaana ma ogolaan karto iyo caqliga saxdaa midna.
Marka ka xildhibaan ahaan iyo ka aragti ahaanba, Reesol ama reer Laascaanood maanta aragtida ay gaareen waxay dhaheen waanu tashanay, dowladda federaalka ah baanan wax yaga la qaybsanaynaa. Maanta hadday xiisadani degtaba, Somaliland way ka hartay, Puntland ma ka harsan tahay iyadu oo ma la leeyahay Reesol maanta maamul goboleed hadday istaagaanna waa maamul goboleedkooda, hadday wax kaleeta iyagu go'aansana arrintaas iyada aha Puntland xaggeeda ma ka dhan yahay?
Warka horta ay qabaan reer Sool ku hadleen, war ay hawada ka soo qaateen waa dastuuri. Dastuurka qodobka 49aad baa qaba. Dastuurku wuxuu qabaa federalismku waa laba gobol iyo wixii ka badan oo is-ogol. Muhiimadda is-ogolkaa ka muhiima, ilaa dadkana waa diriiray. Federaalka laftiisana duruuf baa inoo keentay. Markaan burburro inaan wax federaala samaysano, intii iswaafaqsanba maamul loo sameeyo bay ahayd. Degmadii ama gobolkii ama madaqadii tiraahda annagu kuwaana raaci mayno, kuwaana raaci mayno, labada dhinac naga xiga waxaan raacaynaa federaalka, dastuurkaa siinaya. Meesha marka ay reer Sool mareen waa meel dastuurku u ogol yahay, meeshaasaana ku waafaqsana. Aniga ahaana ma waafaqsani wax ka gedisan in lagula dhaqmo. Puntland hadda anigu hadda madaxa ii saara, Puntland madaxa kuma sito, maamul bay leedahay, dowlad bay leedahay, rag baa xukuma. Axmed Karaash baa afkooda ku hadlo, wuxuu yidhi waa soo dhoweyn waxay ku hadleen, isagoo madaxweyne ku-xigeenkiiya. Marka Axmed Karaash su-aashaa weydiiye Puntland, Axmed Karaashow, ma iska daynaysaa Sool aragtida, ma u daynaysaa mase waxaad leedahay waa Puntland? Axmed Karaash su-aashaa weydiiye. Aniga ka aragti ahaan, Sanyara ahaan, taydu waxay taallaa reer Sool taladooda iyagaa iska leh. Meeshii ugu fiicnayd bay dhigteen, waa tashteen, waa bini aadan. Aniguba Gaalkacyo taladeeda anaa leh. Anu markaan Gaalkacyo ka talinayay, ma nin kale igu talinayay? Soo kama talinay anigu. Anigu reer Gaalkacyood baana, taladayda anaa le Gaalkacyood qaybta aan ka deganahay, qaybta kalena walaalahayga degan baa taladooda iska leh. Haddaan isku darsanaynana waa isku darsanayna, haddaba waa isugu kaa jirtaa, walaalaana waa wada deganna. Laakiin qolo qolo odhan karta anaa ku dacayanaya ma jirto. Waxaana waa qabiil Soomaaliya. Laascaanoodna waxaa degan Dhulbahante, Caynabana Habar Jeclaa degan. Waa inay saa daris u ahaadaan ilaa qiyaamu ka dhacan ay daris ahaadaan.